Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay maxaabiista Puntland oo dagaalkii Tukaraq ciidamada Somaliland ay kusoo qabqabteen. Madaxweynaha oo caawa kulan casho sharaf ah ku maamusay wufuuddii kala duwaneed ee ka qayb gashay munaasabadda xuska 18-ka Mey ayaa ugu horreyn waxa uu baaq nabadeed u diray Puntland, isagoona sheegay Madaxweyne Biixi in maxaabiistii dagaalkii Tukaraq lagaga soo qabtay Puntland ay xukuumadda Somaliland ay xilligani diyaar u tahay inay xorriyaddooda dib ugu soo celiso.
Puntland madaxdooda waxaan ugu baaqayaa: Somaliland waxaanu idin wadnaa nabad iyo walaaltinimo iyo inaynu xasilooni ku wada noolaano. Waxaanu rajaynaynaa inaanu khilaaf dambe dhexdeeda ka dhicin. Waxaynu doonaynaa inaynu noqno laba dal oo isu furan oo si walba oo ganacsi leh oo dhaqan leh oo aqoon leh iswadaarsada. Waxaanu diyaar u nahay oo nabadda niyadwanaag ka bilaabaynaa caawa. Waxaan doonayaa inaan u cilaamiyo inaanu diyaar u nahay inaan sii dayno maxaabiistii lagu soo xidhay dagaalkii Tukaraq ee halkan ku xidhan, iyaguna ay soo wareejiyaan wixii ay naga hayaan. Waxay nala tahay inay xabsi ku jiraan inaanay waajib ahayn. Sidaa darteed waxaanu codsanay iyaguna inay diyaariyaan waxay hayaan. Aynu hay-adihii ku shaqada lahaa ee hore inooga dhexaynayaan Laanqeyrta Cas ay ahayd inaynu arrintaa dhammayno. Xagga iyaga waa ka diyaar, idinkana taasaanu idinka filaynaa, taasoo noqonaysa tallaabadii u horreysay ee nabadda iyo soonaasha aynu ka xidhinay.
Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu u mahadnaqay guddigii qabanqaabada ee munaasabadda 18-ka Mey iyo sidoo kale wufuuddii ka qayb qaadatay dabaaldegga sanad guurada 28aad.
Waxaan u mahadnaqayaa guddidii soo qabanqaabisay xafladda 18-ka May, 28 guurada sanadkan, oo ka koobnayd wasaro iyo janarada ciidamada iyo aqoon-yahan iyo wiilal iyo gabdhaba. Waxaan uga mahadnaqayaa sidii hagar la-aanta lahayd ay muddo bil iyo dheeraada uga soo shaqaynayeen hawsha iyo siday u muujiyeen maalintaasi qiimaha ay leedahay diyaargarowgoodii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddidaasuu guddoomiyaha u ahaa wasiirka daakhiliga, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka ganacsiga, wasiirka gaashaandhigga, wasiiro badan iyo janarada ciidamada kala duwan oo dhan. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa dhammaan gobollada Somaliland, barasaabada, guddoomiyeyaasha degmooyinka ama meeyarada, taliyayaasha ciidamada, dadweynaha ku dhaqan gobollada oo dhan, madax dhaqameed, culimo, ganacsato, iyaga oo maanta si nabadgelyo ugu dabaal degay qaranka Somaliland Taleex ilaa Lawyacado.
Hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo beegmaya xili loo dabaaldegayay sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday in ay ka go'day dalkii Soomaaliya. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.